Waaweyn Warsangelina waa la socday. Laba mid bay noqon kartaa. Duqeymaha yaa geystay? Puntland ma duqeyn karta waxba, waa Imaaraat wey, cid kale ma geysan duqeymaha. Maraykanka iyo Imaaraat wey, u badan Imaaraadku inuu geystay. Caaqilku dembi nooceeyu gala? Laba mid bay noqon kartaa: inuu arrin lagu wada hadlay oo private ahayd uu bixiyey, oo ninkaas Imaaraadku ama Maraykanku uga baqay arrimihii laysku ogaa inuu fashiliyo oo laysdhaafiyo, laysku raacay. Mid bay noqon kartaa. Macquul maa in layska dilay isin oo la duqeeyo oo weliba diyaaradihii duqeeyey aysan ka hadalo, wax qoraal laga soo saarin. Arrintaa waa arrin uguba. Maxaa loo dilay? Sababta loo dilay? Imaaraadku muxuu ku dilay? Maraykanku muxuu ku dilay? Ina Faahiye ninka la yidhahda ee Dashiishle buu xiriir la lahaana waa maqlay. Isin xiriir argagixiso la lahaa maalin dhowta sidee loola kulmay? Sidee macquul ku tahay in lala kulmay isin argagixiso la lahaa xiriir? Waxyaalaha qaarkood way
Ma ina Faahiye ma is yaqaaneen arrinkaas macadda?
Arrimaha lagu soo eedeeyay ka mid tahay shabkulu uu qaadanaya kayska arrimaha lagu soo, laakiin in xuduudaha Soomaaliya nin isin
Ina Faahiye laftigiisa maa la dila marka? Isaga maa la dilo?
Okay, keligiisuu ahaa, argagixisa lama socon, diyaaradaha lasoo daba dhigay, waa la dilay. Mid bay noqon kartaa. Annagu dad waaweyn baanu nahay. Ninkaasi inuu wax badan ogaa oo dowladaha shisheeyaha ku saabsan, sirtaasna magaalada laga maqlay, laysdhaafiyo oo asaga laga shakiyey in uu sirtii bixiyey. Nin caaqilo isinoo gurigiisii jooga in diyaarad dowlado shisheeye ay ku dilaan wax macquula maaha. Maxaa loo dilay? Markay buuraha Calmiskaad ay duqeynayaan Maraykanka iyo Imaaraadku, qoraalle qorayeen: xala waxaanu geysanay, halkaasaan wax ka duqeynay, wax reference iyo sumad lay soo saarayeen. Isin reerood baa la garaacayaa oo haddana fiiri, si gurnimaa saddex gantaal bay ku dhufteen. Waxay hubsadeen ninkaas inaysan fingerprints ama wax biri loo raacan kara aysan ka harin. Cid sheegtay ma jirto, qori laguma dilin, gantaal baa lagu dilay cirka ka yimid. Hawada Soomaaliya ma meel iska furan ba? Ma Liibiyaanu nahay annagu? Inaad runtaa laisku sheegay, ninkaasi dowlada shisheeyaa dilay, waxaa loo dila hala caddeeyo. Maxaa loo qarinayaa? Muhiimadduna waa intaas. Wabillahi tawfiiq.
Soo dhawow sheekhow, waa mahadsanta. Ilmaha shaashadda ii garaaca fadlan. War maqab shaxsa ra'iisul wasaare siida haddaa ka horreysa.
Horta hay siidaa sheekhow.
Amay dhowr daqiiqan qaadan lahaa, dhowr daqiiqo keliyaan ku hadlaya. Horta bismillahi raxmaan raxiim, salaam iyo dhammaantiinba.
Shaashadda ii garaaca, live memberkana ii taataata fadlan, sida ogaas.
Horta niyow, caaqilka dhintay Allahu naxariisto. Caaqilka waan ka tacsiyadaynaynaa dhimashadiisa, geeraadoo naxdin le bay ahayd. Laakiin waxaad moodaa dadku inay leeyihiin maxaa loogu tacsiyadayn waayey dowladda Puntland, maxay caaqilka ugu tacsiyadayn weyday? Caaqilku u baahan yahay maxay tahay
Ina Faahiyaaba soo wacayba.
Wareedha malay maqlaa, kool bay soo galaya.
Ma ina Faahiyaa laadis sida.
Nin horta marka caaqilka kiiskiisu waa iska cad yahay. Imaaraadna yaan dusha laga saarin, Maraykanna yaan dusha laga saarin. Annagu Imaaraadna ma joogno, Maraykanna ma joogno, dhulkeenna baynu joognaa. Waxaan maqlahay dad ku doodaya Maraykan baa duqeeyey, ma Maraykan la weydiiyo. Maraykan intay soo duulaan Washington, intay ka soo duulaan inay Soomaaliya duqeyn ka geystaan oo iska baxaan, caalamka xagee ka dhacday? Dew ninkaa hadda sida la sheegayo 90% waxaa la leeyahay bartilmaameed buu ahaa, gaarigiisana dad baa saarnaa. Dadka saarnaa hadday dad argagixiso ay yihiin ama isaga hadduu shaki ku jiro, deegaanku maraya deegaan cidlaa buu ahaa. Qori aakaa lagu qaban karay ama booskoolad biljabaysa. In saddex gantaal lagu dhufto oo aan wax caddayna la reebin oo sidii Xamaas loo duqeeyo waa sheeko waalan, sheeko aynu fahmi karnana maahan. Caaqilku dembi intaa leegna kumaba jirinba. Caaqilka baama jeerteen buu ahaa, nin la yaqaano buu ahaa, nin sumad argagixise ama tuun argagixisona ma jirin, nin maalin dhaweyto dani la kulmo Boosaaso jooga buu ahaa. In diyaarado 5 beri ay
Gaaban wadaybe, isimadii waday buu ka mid ahaa.
Ismadii buu ka mid ahaa, haa, laakiin in shan diyaarado 5 maalmood diyaarado
Ina Faahiye ma is yaqaaneen ninkan marka?
No, ninka kan see inifaya isku yaqaanin? Waaba caaqilka baama jeerteen oo bannaan buu joogay. Inif ayaa gaariga saarnaa iyo qof kaloo argagixisa gaariga saarnaa iyo target noo aha. Okay, Puntland inif inay qabato waxay ka jeceshahay miyaa jira? Maanta inif inay soo qabtaan Puntland ma wax ay ka jecel yihiin baa jira? Maya. Gaariga duurka cidladaa marayo, ceel buu rafkeeda marayo, haddiiba uu inifaya saarnaa, hal 3F baa ku filaayo lagu qaban karay. Laakiin inif ayaa saarnaa iyo gaariga kan waxbaa loo waday. Kiiskaasi waa iska caddahay. Caaqilkaasi Allah u naxariisto. Dee waa la isweydiinayaa, waa laga wada xisaabtamayaa. Puntland guriga ay u socoto waa guri baay weeye, meel caaqiladii gantaalo lagu dhufanayo yaa ku badbaadaya oo meesha fadhiyaya? Anigu waxaan qabaa caaqilada caaqilka ka dambeeya.
Dhammaantood horta inay qurbaha aadaan oo mikrofoonada qurbaha ka soo qaataan. Marba nabadoonnadii iyo caaqiladii iyo eesimadiiba haddii cirka laga duqaynayo, nabadi waa fogaatay. Dowladda Puntland iyadaa dadkan u dhaaratay, dhulkan iyagaa u dhaaratay, iyadaa mas-uulka ah. Imaaraad waxa la weydiiyo iyo Turki waxa la weydiiyo iyo Maraykan waxa la weydiiyo, waxaasi kay soconaysa maahan. Eedan oo dhanna dusheeday saaran tahay. Iyadaa taqaana qaabkay uga galgalan lahayd. Nin dhan oo mas-uula oo beel matala oo caaqil beeleeda in gantaal lagu dhufto sida inuu Qaza joogo, iyagaa lagala xisaabtamaya. Anigu waxaan qabaa kiiskaas Puntland meelna uma dhaafsiisana, ama kore la geeyo ama hoose la geeyo, Puntland baa mas-uulka ah, mas-uuliyaddeedana iyadaa haysa. Caaqilku haddii maanta joogi lahaa deegaanadan lagu dagaalamayo oo Calmiskaad ama dee ciidamadu joogaan, oo la dhihi lahaa sidii dadkii masaakiinta iyo maalmihii duqaymuhu socdeen iska dhidhimanayay, target buu meeshaas noo ahayd, macquul. Laakiin Ceel buu iyo Boosaaso 700 oo kilomitir bay isku jiraan. Calmiska meesha lagu dagaalamayay Ceelbu 700 oo kilomitir bay isku jiraan.
Weydiinayaa niyoo diyaaradaha ka kaca ee Imaaraadka laba nin baa maamula, nin Cabdirabbi la yidhahda, nin Dhulbahantaa baa maamula.
Cabdirabbi waa
Yuu yahay Cabdirabbi iyo ninka Dhulbaante, laba nin.
Cabdirabbi waa Cusmaan Xamuud weeye.
Yuu yahay ninka Dhulbaante ee diyaaradaha maamula?
Cabdirabbi waa Deni baa adeer
Baa Dhulbaanto weye, baa Dhulbaanto weye Cabdirabbi.
Anugu hadda Twitter waxaan ka imid Twitter space lagu doodayey.
Gurigay ka soo duuleen bu waa guriga
Diyaaradaha Puntland labadaas nin baa maamushaa lagu yidhi, nin Dhulbahantaa iyo nin Cabdirabbi la dhaho, labadaas nin baa maamusha.
Xerada Sagaarada ka soo maqashay Twitter war waxa sheegaysa waxba kama jiraan iyo.
Maya, the facts weeyaan.
Waa taliyaha ciidamada BMBF
Labadaas labadaas nin labadaas
Wixii la isu sheegaya, Twitter baa kasoo
Ciidamada BMBF.
Wareedha horta waan salaamayaa Muxsin iyo Brown iyo Arka iyo Qabshaxsada.
Shariif oo qabshaxsada ha kaa hormara hal mar.
Haye, sida Qabshaxsada ugaas.
Thank you very much. Sida
Waa ku salaama garaadkayga iyo dhammaan asxaabta sharafta leh. Niya horta dadka Soomaalida hal ceeb ay qabaano, markii wax dhacaan ninba ninka uu ciil u haayo rabo inuu fuusta ku riixo, fuustiisa u riixanaya. Waxaa dhumaya meeshaas marka xogtii rasmiga ahayd iyo wixii mihi ka dhacay iyo qaabka wax u dhacay. Dad badan macnihii dowladda Puntland u taalla maya hebelaa ka dambe, waxaasoo dhan ma jiraan. Ninkan sirdoon ayaa dilay. Dowladdu ma la ogeysiinayaa? Yaas, waa la ogeysiinayaa. Arrimaha sirdoonku wax kale waay Soomaaliya. Adduunkaana adduunku laysa dabada isaga xiran uga xirantaa waaye. Adduunka aan naqiin ma aha, waa adduun Qadar la duqayha, Qadaran ogeyn gurigeeda madaxa looga garaaca oo Maraykanku uu xoog sheeganayo, dowlado caymis ku jira oo adduunka ugu dhaqaalo badan oo la soo jeeda, Maraykan Yuhuudo isla socda oo raadeerada inta loo gooyaa qabta laga geda. Adar adduunku danihiisuu fiirsanaya. Maxaa soo Hera ninkan? Aniga xogta aan haayo, waxaad u malaysaa dad badan oo Puntland u dhasha xataa inaysan waxba heli karin oo aysan gudaha Puntland wax xooga kasoo heli karin, oo un tabartooda la ekaata inay un dani iska caayaan, inay un nidaamkii iska caayaan, inay macnihii dowladnimada caayaan un ay uga soo herto. Anuu xogta aan haayo, ninkan gaariga oo wato iyo asiga waa la daba joogay. Alaabaa saareed, qalab caalami oo international ah gaariga saaraa. Qalabkaasaa signalka diyaaraduhu raadinayeen. Waxa diyaaraduhu gaarigiisa uga daba wareegayeen qalab signal ah oo qalabka diyaaradaha iyo waxaas iyo maarata raadeer yar oo gacanta lagu qaato oo macnihii loogu talagalay oo guuxa diyaaradaha iyo marka diyaarada soo socdaan iyo sheega ayaa la daba joogoo la raadinayay. Sirdoonkuna ninkan xogtiisa way haayeen. Ninkan sirdoonaa dilay, dowladda Soomaaliya waa la wargelshay. Qalabkaas marka argagixisada gacantooda inuu u socdaa la isku raacay. Koley dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka iyo waxa dhan waa iska kaashanayeen, howlgal la iska kaashaday ahayd. Waxaa la daba jooga ninkan qof suldaan iyo waa islaan iyo waxaasu ma jiraan. Dadka Soomaalida waa ogtihiin, kuwa uu garka dheere, kuwa uu ganacsiga badanne waxay ka shaqeeyaan. Wiilkaada xataa wuxuu ka shaqeeya ciduu xiriir leeyahay mataqaan. Midka masaajidka ku dujiya dadka oo imaamka ayaa hadduu rabo wuxuu nimankan Daacishta wuxuu u yahay madax, lama ogaa karo. Qalbi qof wax ma ogaa karto, laakiin ninkan xog baa lagu daba joogo, waxbaa la dhegeysanay, taleefonkiisaa la dhegeysanay, baabuurkiisa alaab saareed. Saas horta diyaaraduhu duqeeyeen. Ee diyaaraduhu 2000 oo baabuura Puntland isaga gooshto, qof walbaa wadato, baabuurta kale ay duqey lahaayeen dee wax iska duqeynayaan. Marka dadku waa inay ogaadaan dowladna dee wax sirdoon oo sirdoon duqeeyey oo dowlado caalamiya international, dowladda Soomaaliya yes way ogtahay, Puntland yes waa la ogeysiinaya marka duqeyno ka dhaca dalka gudihiisa, laakiin awood ma kuleeyihin, lama duqey karo ma dhihi karaan, ilaa waxay yihiin ba loo sheegi maayo arrintaas.
Fiiri Qamshaxsadow, ra'iisul wasaare inaan isina.
Ikaadi Muxsin.
Oo dhintay horta waa argagixiso lama dhihi karo.
Fiiri,
Koonfurta hadday dhibaata ka jirto, ninkan isim waa nabadeed.
Maya, fiiri, fiiri. Salaamu calaykum, Maya, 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 fiiri horta.
Qaabka halka loola dhaqmo in loola dhaqmo waa khalad. Isagoon la caddayn horta ha ku shaabadeynin.
Horta fiiri. Maya, anu wax ma ku shaabadaynayo, laakiin waxaa idii hayaa sirdoon baa wax duqeeyey ninkan.
Allah u naxariisto.
Tuhumo badanna waa soo galeen sirdoonku. Marka inta wax tuhumo wax ma yeelaan, way dhegeysanayaan, taleefonkiisaa la dhegeysanayaa. Fiiri, maya, taleefonkiisaa la dhegeysanayaa, taleefanada ula xiriirahaa la hubinayaa, alaabow sidaa khatarahuu gudbinayaa, alaabahaasaa waxaa lagu xiraa raadeer, raadeerku alaabtaasuu raadinayaa, signalkooda ay diyaaraduhu raadsanayaan, alaabo kaloo GPS waxbaa lagu raadinayaa. Ninkan leeskama duqeyn, 2000 oo baabuura maraysa, maxaa gaarigiisa ay diyaaraduhu u raadsanayeen? Teeda kale, ma dakana ka dhexaysa Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Faarax Maxamuud iyo Warsangeli dhexdooda miyaa Maraykan saddex gantaal u ridaya? Dakana laba qabiil ka dhexaysa maa saddex gantaal Maraykan u ridaya?
Waa maya. Macquul maaha.
Waxnimadiina ka waran.
Macquul maaha.
Fiir, fiir, waxaad niman dhanaatiin waxaad Ika
Duqeymaha sameeyaa iskale. Annaga waxaa nooga dhigaysaa dowlad haysata diyaarado wax duqeeya.
Sug, hadda ma dhegeysatid. War sirdoon caalamiya nimuu ku dhegan yahay oo la daba joogo argaxiso caalamiya waddankan joogta, Daacisha adduunka la dirirooya, Shabaabay la dirirooya. Ilaah baan idinku dhaarshay, niman dhan oo waaweyn oo isu yimidaad tihiin, dad bulsho Soomaalida dhegeysay. Waxaa leedihin heer hebel iyo heer hebelaa waxay iska dileen dadoo dakanadaasaa. Marka Maraykan ma heer hebel la safar, Maraykan ma Cismaan
Niman weyn Way
Fiiri, Qamshaxu, ra'iisul wasaare, midna la fahan annaga.
Nimanka nimanka meesha saaran qof ka mid ah tahaye war la wada yiri maxaa uga dhigaysaa adi?
Ma gaashaan la yiri, waa inaga horeysa, gaashaan la yiri, gaashaan la yiri.
Maya. Abu, maya, maahan micnihii waxyaabaha qaar maaragtay inaan xoogaa iska qaban
Qof hebel yiri baa
Maya, fiir qaabka u sheekeynaysa Qamshaxsadow, qaabka
haddii xataa
Qof warkii warkeen oo dhan ha ka wada dhigin.
realistiga maba ahanba.
Ila adigu waraad leedahay, anigu waraan leeyahay, qof war buu leeyahay.
Wuxuu ku hadda Qamshaxsada qaabka u sheekeynayo qaab realistiga maba ahanba.
Ma
Dhegeyso Qamshaxsadow, ra'iisul wasaare, gaashaan ku dhahaya inaan kusinaya.
Maya,
Ka khaldan ninka la yidhaahdo wuxuu ku leeyahay eeg eeg ugaas ugaas Hal kalmaan ku dhahaya ugaas Qabshaxsadow, horta waxa kula fadhiya waa rag aqoon-yahanaa ku jira, culimaa ku jirta, waxgarad baa ku jira.
fiiri, waxba igama qaldaneen.
Yacni ciyaalkaaga u sheekeemaysi raadaar yar oo gacanta lagu qaato waa maxay raadaar gacan lagu qaadanayo? Yaad u warramaysaa? Eeg meesha
Fiiri, adigu fiiri, adigu yaad u warramaysaa marka Warsangeli iyo Cismaan Maxamuud dakana ka dhexaysa miyaa Maraykan saddex gantaal u ridaa oo oday u dilaa?
Dee inaad ii Horta kelmaddaa
Maraykan Cismaan Maxamuud Waxaa noo sheegay maqal waxaasaa bulsho u sheegayniyo.
Kelmadda ugaasaan dhameeye, ii kaadide. Balugaas ii kaada, kelmadaan dhameeye. Meeshan Puntland weeye, dowladnibaa ka jirta, nidaam ciidan baa ka jira, koonfur maaha. Eeg, haddii caaqilkan waa caaqil dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, tiisi baa gashay, waa dhintay, maanta waana ka hooseeya. In marka marxuum khaldaan aad ka dhigti oo qof dhintay oo isagu khaldanaa oo xaq ay ahayd in la dilo aad ka dhigtay oo dhiiggiisa banaysay.
War kama dhigooye, waa la daba joogaan ku yiri.
Dee inaad ii kaadi de horta adoo raalliya. Eeg, waxaan kaa yeelayna maaha walaal. Qofkan waa isin, waa caaqil, waa nabadoon reereed. Haddii waxa weye khalad lagu dila, khalad ku dhacaa, laakiin dowladda Puntland waa inay qirato khaladka ay gashay.
Wuxuu ku leeyahay nin lagu daba joogay isin. Fiir, sirdoonka Ameerika isin lagu daba joogo ma la kulmi lahaa Ma la kulmi lahaa madaxda ugu sareysa ee Puntland?
Isin ma fahansan horta qofka? Waxaan horta isin ma fahansan Horta waxaan isin ma fahansan yahay.
Horta Fikirka adigu waa dhiibanaysid, annaga dhahan ugu shaabadan, qof walba fikir buu leeyahay.
Fiiri. Fiiri. Maya, maya, okay, Okay, fikirkiina Laakiin maya, horta doodayda iga dhex gelin.
Inaadaro midda jirta. Soomaaliya ha ka dhigin. Ku dhameeya ra'iisul qaado, ra'iisul wasaare qaado.
Maya, okay, Okay, maya, doodayda horta iga dhex gelin.
May ha naga dhigin waddanka Soomaaliya duqeymaha u sameeya, ha ka dhigin dad wax duqeyn kara ayagu.
Sideedaba fiiri, meesha fiiri. Maya, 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 salaamu calaykum.
Maraykan ama Imaaraad baa noo sameeya.
Fiiri, fiiri, Maraykan iyo Imaaraad iyo cid rabtaa waxaad duqaysaa. Maraykan iyo Imaaraad waa ujeediinoo Dubay iyo Sacuudi iyo Qatar iyo wadamadii waaweynaa hormaro ayaga rakaatada ku haystaan ay duqaynayaan iyagoon u sheegin yahow oon raadaladooda xataa qaban karna baarkaa dhacayaan may rabaan yahow. Adduunkan waxa weeye cidda ay aragto oo sirdoonkoodu ay haayaan waa dilaya, waxay rabtaa ahaato meesha Waxaan ku yidhi
Maya. Qabshaxsadow, gaarigan in adeer haddii wax saarnaayeen, eeg horta ninka hadda la sheegay ina Faahiye, maxaa ina baray innaga? Dowladda Puntland baa ina bartay. Qofka dambiilaha ee eedaysanaha ee wax looga shakisan waa loo hadlaya, waa la sheegaya, waa la eedaynaya, taarget baa la saaraya. Hadduu qof nadiifa yahayna wuu soo baxay, wuxuu dhahayaa wareedaa maleha ay saarteen. Haddii kalena sida Cabdiqaadir Muumin ina Faahiyu banaanka u baxaya bareeraya. Haddii caaqilku dembi leeyahay, Puntland way eedayn lahayd, way la hadli lahayd. Ii kaadi dee, hadduu ka biyo diido, caaqilku shaksi buu ahaa gaari wata oo shacaba oo aan hubaysnayn. Dowladda Puntland macnaha way qaban lahayd, awood bay saari lahayd. Hadday qaban weydo markaasay caalamka u bandhigi kartaa. Bal eeg waxaad ku eedeynaysi caaqil gaari keligii wata oo ii kaadi, oo aan hubaysnayn.
Horta warka inaan dhammaysto fiiri Fiiri, Aniga cid doodeed ma naqdinaye, inaan doodeyda dhammaado gaashaan low haddii
Inaad Ugaas waa dhammaysanaysaa kelmadda dhaho.
Maya, feerba maaha. Aan hadalka ka baxo, markaan meel dhigo adiga waxaa rabta macnihi intaa rabta daba kac inta kaa kusaysa daba kac.
Haye. Haye, dhamayso, dhamaysana.
Fahmaysaa? Ceeb waayo, qof baa hadlaya, waa iska soo. Anigu hadda fiiri, maanta dhan muudkan ku jiro, qofna hadal lama qabsan. Dhaqanka wuxuu yahay meeshaan dooda aan ku hayno.
Dhamaystan moodaya qabshaxsadow.
Maya, qofku inuu fikirkeeda dhimayso. Waa hadlaa Muxsinaa soo gala, waa hadlaa adaa soo gala, macnihi waxba muhiim ah. Adinku dood fura. Macnihi xogta aad heli kartiin. Aniga xogta aniga aan haayaan kuuli oo aan gudaha ka soo helayo waxay tahay dowladda Puntlandna ninkan dan kama leh, dowladda Soomaaliyana dan kama leh. Sirdoon ayaa iska kaashaday ninkan, taleefonkiisana waa la dhegeysanayay, baabuurkiisana qalabaa saaray ayaan xogta ku helay, oo dowladda Maraykanka iyo maaragtay Imaaraadku labaduba waa iska kaashadeenoo ninkan qalab raadeer leh oo diyaaradaha laysaga waardiyeeyaa saaraa. Xogtaasaa la helay, qalabkaasaa la daba joogay, signalkaasay diyaaraduhu ceyrsanayeen oo baacsanayeen, oo saddexda bilyood diyaaraduhu daba joogaan. Ninkan gaarigu tuuladaanu ka baxaa, way hubinayaan nimanku markay gantaalka wax ku tuurayaan gaariga uu saaran yahay inuu kan yahay. 10 gaariyaa mare, waa inay hubshaan ilaa waddo baabuur marto waa. Ninka markuu baabuurka meel dhigto, signalku meel buu ku nagaanayaa. Nimanku waxay sugayaan ilaa uu gaarigaanu signalka ay hubshaan oo uu baxo oo uu waddo dheer qaato oo aan baabuur u dhoweyn oo uu qofkii ay raadinayeen ama qalabka uu saaran yahay gaariga halkan maraya inuu yahay. Gantaalaha iskama ridaan. Saddex gantaal laguma rido nin isina oo iska socdo baabuurkiisa, dee 2 kiilo sokora u saarantoo caruurtiisa u socda, dee nin cidna kuma rido. Meesha inaa wax fahantiin, dad waaweynaa tihiin. Saddex gantaal waa imisay ku kacayaan inaa ilmaada riyaalo. Teeda kale, ma dowladda Puntland haddii isimka inay disho rabto hal laba wiiloo mooryaana jidkuu geli lahayd, dee laba xabood dadaan la aqaanaa dilaa la dhihi lahaa. Maxay danoy kale yeelan kartaa? Maxaa Maraykan iyo dowlad Puntland iyo dowladda isaga kaashanayaan oo oda nabadoona? Meeshaan waxbaa ku jira niyo xog micnihii shisheeye iyo sirdoon muqaabaraad international ayaa wax ku jira. Ninkan aniga xogta saa ka helay Puntland kasoo dhex helay. Waxaa laigu yiri war ninka taleefonkiisana waa la dhegeysanayo oo niman madaxa oo la raadinayo oo Alqaacida madaxdeeda ayuu la hadlow koolgareeyo oo la dhegeysanayo, waa la raadinayo, qalabna wuu saaraa gaarigiis. Marka markuu ninkii la hadlayo nin macnihii qof kale oo la hadlayo oo uu taleefon kale la hadlayo, mararka qaar qofkii la raadinaya asaga u malayhanayaanba. Kuwa aad sheegaysiinoo waaweyn oo la raadinayo ayaa lagu qaldi karaa haddii gaarigana qalabka saaran yahay oo GP ku jiro, taleefonkina ninkan uu la hadlayo in yarba isoo wifigiisu isqabsanayo. Teeda kale, kuwa la raadinayo bulshaday ku dhex dhuuma karaan, Boosaas nafteedu joogi karaan, magaalada lagu duqeeyo nafteedu wuxuu joogi karaa kan ugu sarreeya, ma ogaa karti, waa la qari karaa. Sida haween inta xijaab xirtuu naagaha beledka kamid ahaa karaa asoo hoostiisa hawshiisa wato nin. Marka sirdoonka caalamku waxbuu raadinayay ninkan, waa la daba joogay. Qofna isin ahaan uma dilin, qofna qof ahaan uma dilin, dakana beeleed looma dilin, sirdoon caalamiyaha dila. Macnaha loo dilina kolley qalad wuu dhici karaa, waayo qof bini'aadmiya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi ciidamada